Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maantay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaana hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogihii ugu dambeeyey, faahfaahin dheeraad oo laga helaya dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan kugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale, ayaa waxaa lasoo werinayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada ATMIS ay waaberiga hore saakay howlgalla ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxaa u fuliyey ururka 61aad, guutada lixaad, qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana howlgalka inta uu soconayay la burburiyey saldhigyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaana hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkan iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii ka soo kordho howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, barnaamijyadiina muuqaaladina xigta ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.